Wax wal oo adduunyada lagu sameeyo halkay kasoo bilaabmaan inta badan Maraykan weeyi. Maraykanna waxay kasii yihiin 79% cidda samaysa ciddaasay ka yihiin. Marka waddankaynu ku tiirsannay ma aha Somaliland inay boox ku tiirsatay, waxay ku tiirsatay waddan awood weyn oo quwad aada u weyn oo military leh. Marka awoodda weyne intaa leeg ayaad u tihiin hormuud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillah, maanta, laakiin technologically markay noqoto awoodda militariga, ay noqoto intelligence-ka, waddan saameyn ku leh adduunyada reer galbeedka oo aada u xoog badan, dadkiisu ay adduunyada ku milmeen, dhex galeen, dhaqaalaha shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykan aad aragtaan. Dhammaan saxaafadda sharafka leh ee halkan joogta maanta, aada iyo aad ayaan marka hore idin hambalyanayaa. Waxaan isa soo raacnay wasiirka madaxtooyada oo aanu xafiis ka wada shaqayno. Marka anigu inta badan saxaafadda isma waajahno badanka, isagaa dee dhinaca siyaasaddii waxaa ahaa, anigu siyaasaddaan sameeyaa, siyaasaddaan qoraa. Marka aad iyo aad baad soo mahadsantihiin. Marka hore waxaanuun kelmadda ugu horreysa aan ku bilaabaya ay tahay maanta Somaliland waqt 2 cisho, 3 cisho ka hor waxay ahayd waddan aan la aqoonsanayn. Adduunyadu statuskaas u taqaanay, waddan aan la aqoonsanayn ayay ahayd. Maanta statuskii isbedelay hore, deetana wuxuu noqday transitional buu noqday, waddan partially la aqoonsan yahay, qeyb adduunyada ka mida aqoonsan yahay. Hal waddan oo UN-ta ku jira ayaa Somaliland maanta aqoonsan. Marka statuskii wuxuu noqday status la mid ah Kosovo, tirada hala kala badnaado, iyo waddanka Taiwan la yidhaahdo oo isna dalal dhowr iyo toban ay aqoonsan yihiin. Marka waynu ka gudubnay kii hore ahaa in la inuu hal wad inuu inaynaan cid aqoonsi ka haysan. Waxaynu u gudubnay waddan ay aqoonsan yihiin dalal ka mida UN-ta ku mid ah, qaar kalena ay jirka kusoo jiraan. Marka horta statuskeenii guud ahaan uu isbedelay, adduunyadoo dhan buu iska bedelay. Taa waa in ay saxaafaddu ay si fiican u ogaato, ummadda Somalilandna ay si wanaagsan u ogaato. Arrinta labaad in doonayo inaan idinkala hadlo waxa weeye miidiyaha awoodda uu leeyahay ama dowladnimadu waxay tahay. Marka dowladnimada la eegayo, laba awoodood oo keliya jira: awood la yidhaahdo hard power, oo ah awoodda dowladnimada institutionskeega iyo ciidankeega iyo dhaqaalaheegu uu ku jiro, iyo awood la yidhaahdo soft power, oo ay ugu horeyso informationku ugu horeeyo. Informationku adduunyada waa power, information is power. Idinna waxaa tihiin dadkii informationka hayey ee warka hayey ee narrativeka sameynayey ee wax allo waxa uu waddankaasi yahay sawirka ka bixinayay. Marka awooddiinu waxay la dhigan tahay oo la mid tahay awoodda kale hard powerkay jira. Hard power keligii ma shaqayn karo ilaa uu soft power helo. Marka awoodda weyne intaa leeg ayaad u tihiin hormuud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillah, maanta oo Somaliland uu waddan wadamada adduunka ka mid ay aqoonsaday in aad fahamtaan in transition aynu gallay. Transitionku waxa weeye waa waqti aada u adag weeye. Xilligii hore Somaliland aan la aqoonsanayn saaxadda adduunyada sibay ugu jirtay, iminka si kale ayay ugu jirtaa. Waxaa soo baxay wadamo diidan inuu sii socdo aqoonsigaasi, diidan ayaa jira. Waxaa jira wadamo aamusaya oo aan ku dhiiranayn inuu hawshaasi ay sii socoto ku dhiiranayn. Waxaa jira wadamo odhanaya soo gebagabeeya oo qadiyadda Somaliland haddan halkan ay joogto markii hore iska kaa daynaya, islaa sidaa nabadgelyada ku daayay, laakiin hadda bilaabaya in ay islaahdaan Somaliland ha u dhammaato. Marka waxaasoo dhanna waxaa ka hortegi kara waxa weeye powerka aada leedihiin oo aada u weyn oo ka informationka in aada adeegsataan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa in aan in yar idinka warramo waddanka Somaliland aqoonsaday ee Israel iyo aqoonsigaasi faa'iidada uu leeyahay Somaliland. Waddanka Somaliland aqoonsaday Israel waa waddan adduunyada UN-ta uu ku jiraa. Waxaa kaloo waddankaasi leeyahay militariga, marka la noqoto farsamada military ama awoodda hard powerka la yidhaahdo, waa waddanka labaad ee adduunyada qalabka ugu wanaagsan ee technologyga ugu wanaagsan ee defense-ka haysta ee Maraykan ku xiga weeye. Waxaad maqasheen Russia, waxaad maqasheen China, waxaad maqasheen UK ama France, laakiin technologically markay noqoto awoodda militariga Ay noqoto intelligence-ka, sirdoonka, ay noqoto qalabka la isticmaalo, hubka uu isticmaalo Maraykanku laba saddex qaybood oo keliya ayuu ka horeeyaa Maraykanka, oo miisaaniyadiisu ay 1 trillion ku dhowdahay defense-ka markay noqoto. Marka waddanka awooddaa leh, awooddaa military intaa leegle weeye waddanka maanta Somaliland aqoonsaday. Laba, waa waddan saameyn ku leh adduunyada reer galbeedka oo aada u xoog badan, dadkiisu ay adduunyada ku milmeen, dhex galeen. Dhaqaalaha shirkadaha ugu waaweyn ee Maraykan aad aragtaan, 79% waxaa leh dad ka soo jeeda waddanka Israel ka soo jeeda originally ayaa leh. Social media waad aragteen, haddaad WhatsApp isticmaashaan, haddaad Signal isticmaashaan, haddaad Facebook isticmaashaan, haddaad originally Twitterka halkuu kasoo bilaabmay, shirkadaha waaweyn ee gawaarida sameeya, diyaaradaha halka adduunka lagu sameeyo, wax wal oo adduunyada lagu sameeyo halkay kasoo bilaabmaan inta badan Maraykan weeyi. Maraykanna waxay kasii yihiin 79% cidda samaysa ciddaasay ka yihiin. Marka waddankaynu ku tiirsanay ma aha Somaliland inay booc ku tiirsatay, waxay ku tiirsatay waddan awood weyn oo quwad aada u weyn oo military leh, saameyn siyaasi oo weyn leh, in badan oo adduunyadina ay ka baqayso. Waxaynu u baahanay inay diirataan warka aad qaadaan. Waa inaanu shaqaynaynaa insha Allah biidnillah. Wadamo kalena dhowaan bay kusoo biiri doonaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan uga tegayaa wasiirada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.